Culimada iyo siyaasiyiinta ismaamulka Mandheera ayaa maanta ka hadlay dhacdo laba ruux ay ku dhinteen oo shalay iyo xalay ka kala dhacday inta u dhaxayso degmooyinka Ceelwaaq iyo Lafey. Haddaba maxaa keenay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi? Waxaa arrintaasi ka hadlay culimada ismaamulka Mandheera oo iyagu guddi nabadayna u saaray deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday.
Xoogaha maanta waxaa nagu soo cusboonaaday annagoo baahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobdoon iyo nabadgelyo weydiisanayna in dhulkeennii dadkeenna dhexdooda inay ardaalla xadgudbeen oo dad dhibaato la gaarsiiya baa na soo gaartay. Ceelwaaqa iyo maxaa la yidhaha Lafay dhexdooda inay dhibaato ka dhacday oo dad dhinteen baa na soo gaartay. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista dadkii dulmiga lagu dilay oo walaalaha oo dhinteen, Allah u naxariista. Laba, inta dhaawaca oo dhib gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya, qaraabadii laga dhintayna sabar iyo ajar Allaha siiya, islaamnimadii iyo jidka xaqa ahna Allaha ku sugo. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ah oo dhulka jooga, waxaana deeqa walaalnimo iyo islaamnimo iyo maaragtay inaan isgarabsanno ayaana deeqda. Cadaawo iyo isdigaal iyo dhibaata nama deeqda, danteennana ma aha, danna nooguma jirto.
Lafay iyo Ceel Waaqa meelaha dhibaatada laga soo sheegay, marka koowaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmeenna Ilaahay ha caafiyo. Cid walba oo wada fidna oo maaragtay dadkaas dhexdooda inay dhib ay as ka dhaca jecel ama ka shaqaynaysa, in Ilaahay ummadda as ka qabtaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ha soo qabta, Ilaahay ha soo qabta, Ilaahay ha soo qabta cidda xumaanta ka shaqaynaysa oo dagaalka raadinaysa oo fidnada wadda oo rabta dadkaas walaalaha oo maaragtay deegaanka isla degan inay maaragtay dhexdooda fidno ka ridaan rabaan. Ilaahu adaan ku barina, Ilaahu naga qaba. Hadday dad madax yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday raaciidda nafteeda yihiin, hadday jiifaf yihiin, hadday maaragtay culummo yihiin, Ilaahu adaa taqaantide, annaka ma naqaano. Ilaahu ummadda ka qaba, adaan ku barinay. Ummaddaasna nabadgelyo iyo maslaxa Ilaahu dhexdooda dhig.
Maxamed Axmed Caraay waa guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Mandheera. Waxa uu ka hadlay dhacdadaasi labada ruux lagu dilay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu dilay oo sablaan loo dilay, lagu dilay meel u dhexaysa Lafey iyo Ceelwaaq laba dhexdooda. Waxaan leenahay arrintaas iyada waa arrin naxtinteeda leh. Dadkaas iyada wax sabab geysteen ma lahan. Marka waxaan Ilaahay insha Allah ugu rajaynaynaa inaas Jannatulfirdows dadkaasayto ka waraabay. Midda kale, dadkii dhaawac ahay oo ku dhaawacmay labadaas meelood dhigoo dhib ka dhacay, ayagana waxaan insha Allah ugu rajaynaynaa inaas caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Waxaan ka codsanaynaa odayaalkooda iyo culamaa diinkooda masaajidada inay ka hadlaan, nabadda ay baafiyaan. Dadkii wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariista. Inta soo hartaa ka badan, inta soo hartay in la badbaadiyey, dhiigooda la badbaadiyo aan u baahannahay insha Allah. Haddii aanan countyda Mandheerana dadaal fara badan aan gelinaynaa, waqti xadirkaanayto waa baxaynaa, waana la hadlaynaa ummadda insha Allah. Marka waxaan kugu baaqaynaa walaalayaal, nabadda, nabadda in lagu dadaalo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.